Dowladda Puntland media waa looga adkaaday, waana hee looga gacan sarreeya. Daaqada uga tuur qodobkaas isdul taaganaa. Waxaan daawaday madaxweynaha Puntland, His Excellency Siciid Cabdullaahi Deni, oo maanta shacabka iyo dadka Puntland la hadlay. Madaxweynaha waxbaa ku kalifay in uu dadka intuu soo istaaga la hadlo. Dee waa wada daawateen baan u malaynayaa. Madaxweynaha warkiisoo dhan marka laisu soo ururiyo, wuxuu daaranaa war baraha bulshada lagu qoray ama saxaafadda media, social media isticmaasha ay baahisay, oo ah dekadii Boosaaso waa xidhan tahay, suuqii Boosaaso waa xidhan yahay. Sababtuna waxa weeye in DP World ay lacag soo rogtay, dowladda Puntland ay dhinaceed cashuur ka kordhisay. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ka jawaabayay, beeninaye, sida kale wuxuu jiraana uu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dad baa brobagando iyo waxaan jirin faafiyey oo dadka ku wareeriyey. Arrintaasaan rabaa, buu yidhi madaxweynuhu, inaan beeniyo idiin sheego inaan dowladdu ay cashuur kordhin. Haddii cashuur la kordhinayo, loo baahan yahay in nidaam dowlo la maro, baarlamaan la horgeeyo, sidaa macnaha markaa ay ku timaado, ama la diido ama la ansixiyo marka madaxtooyadu ay soo gudbiso. In khidmad la kordhiyo buu sheegay, laakiin dowladdu aanay cashuur kordhin. Halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu inuu waayey ama garabkiiyo gaashaanka ku dhigay cid intaa tahda intaan madaxweynuhu hadlay. Ilaa waxaa la rabaa madaxweynuhu markuu hadlayo oo media hor imanayo in ganacsato waaweyn ay cabasho jeediso, in chamberkii ama rugtii ganacsiga Puntland ay cabasho jeediso, ama mudaharaada dhacaan, wax la burburiyo, meele la gubo, xaaladu cirkaa ku dhegto, dabeedna la yidhahdo head of state baa hadlaya, madaxweyne baa hadlaya la yidhahdo. Laakiin ma dhicinta, ganacsato ma caban, meel rabsha ma dhicin, mudaharada ma dhicin. Intaa madaxweynuhu sheegay, waxaa la rabay in wasaaradda warfaafinta, miidiyaha madaxtooyada, warbaahinta madaxtooyada, warbaahinta dowladda, hadduu TV ahaan lahaaye, hadday si kaleba ahaan lahaayeen, inay arrimaha qabtaan baa la rabay. Madaxweynuhu dhowr jeer horo ama isagoo Xamar ka hadlaya ama Garow ka hadlaya waxaan daawo isagoo leh miidiyu wax micnaa ma sameeyo. Laakiin maanta wuxuu qiray madaxweyne Siciid Deni in miidiyu very dangerous yahay. Haa, waa kugu raacsannahay, miidiyu waa very dangerous. Haddaad miidiyaha awood ku dhex yeelan weydo, waxa gudbisa dadka la hadasha, waxaad noqonaysaa nin difaac media u dhammaada. Waa been, waa fake, waxba kama jiraan, yaan laydin qaldin, yaan laydin waswaasin unbay kaaga dhigaysaa. Ha, Puntland waa qaangaadh in maanta ay wax beenis lagu qalqalgeliyo, iyadaan cid xasaanad la aanay hadal, iyadaan cid miisaan leh oo madaxweyne kasoo hadal siin kartaa aanay hadal, in madaxweynihii media u yimaado oo warar propaganda ah oo saxaafadda Puntland oo ku kacsan ee Puntlandnimada ama dowladda Puntland ku kacsan ama si uu wax uga doonaysa warar ay faafisay, in madaxweynihii soo istaago. Anu arrintaa in laga baqsan karay baan anigu aan qabaa. Madaxweyne, miidiyahaaga dib u eeg, warbaahinta Puntland dib u eeg, dadka miidiyahaga qaabilsan Puntland dib u eeg. Waxaa la rabaa Puntland iyadoo inay narrative abuurto, iyadoo ay wax qalqalgeliso, iyada waxeeda la beeniyo ama la rumeeyo, laakiin iyadoo inay ku waalato ilaa iyo madaxweyneeda soo kaco iyadoo waxbaan beenayn, dadka yaan la waswaas gelin, saas waxu jiraan. Arrintaas waxay qiraysaa madaxweynuhuna wuxuu caddeeyey in miidiyaha Puntland looga awood roonaaday madaxweyne Deni, in media looga awood roonaaday, lagaga gacan sarreeyo. Reshuffle inuu sameeyo, dib eegis review inuu diro cidda media u qaabilsan ayaa looga baahan yahay. Waray fogaya, daaqada uga tuura. Dowladda Puntland media waa looga adkaaday, waana hee looga gacan sarreeya. Daaqada uga tuur qodobkaas isdul taaganaa. Waxaan daawaday madaxweynaha Puntland, His Excellency Siciid Cabdullaahi Deni, oo maanta shacabka Iyo dadka Puntland la hadlay. Madaxweynaha waxbaa ku kalifay in uu dadka intuu soo istaaga la hadlo. Dee waa wada daawateen baan u malaynayaa. Madaxweynaha warkiisoo dhan marka laisu soo ururiyo, wuxuu daaranaa war baraha bulshada lagu qoray ama saxaafadda media, social media isticmaasha ay baahisay, oo ah dekadii Boosaaso waa xidhan tahay, suuqii Boosaaso waa xidhan yahay. Sababtuna waxa weeye in DP World ay lacag soo rogtay, dowladda Puntland ay dhinaceed cashuur ka kordhisay. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ka jawaabayay, beeninayay, sida kale wuxuu jiraana uu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dad baa brobagando iyo waxaan jirin faafiyey oo dadka ku wareeriyey. Arrintaasaan rabaa, buu yidhi madaxweynuhu, inaan beeniyo idiin sheego inaan dowladdu ay cashuur kordhin. Haddii cashuur la kordhinayo, loo baahan yahay in nidaam dowlo la maro, baarlamaan la horgeeyo, sidaa macnaha markaa ay ku timaado, ama la diido ama la ansixiyo marka madaxtooyadu ay soo gudbiso. In khidmad la kordhiyo buu sheegay, laakiin dowladdu aanay cashuur kordhin. Halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu inuu waayey ama garabkiiyo gaashaanka ku dhigay cid intaa tahda intaan madaxweynuhu hadlay. Ilaa waxaa la rabaa madaxweynuhu markuu hadlayo oo media hor imanayo in ganacsato waaweyn ay cabasho jeediso, in chamberkii ama rugtii ganacsiga Puntland ay cabasho jeediso, ama mudaharaada dhacaan, wax la burburiyo, meele la gubo, xaaladu cirkaa ku dhegto, dabeedna la yidhahdo head of state baa hadlaya, madaxweyne baa hadlaya la yidhahdo. Laakiin ma dhicinta, ganacsato ma caban, meel rabsha ma dhicin, mudaharada ma dhicin. Intaa madaxweynuhu sheegay, waxaa la rabay in wasaaradda warfaafinta, miidiyaha madaxtooyada, warbaahinta madaxtooyada, warbaahinta dowladda, hadduu TV ahaan lahaaye, hadday si kaleba ahaan lahaayeen, inay arrimaha qabtaan baa la rabay. Madaxweynuhu dhowr jeer horo ama isagoo Xamar ka hadlaya ama Garow ka hadlaya waxaan daawo isagoo leh miidiyu wax micnaa ma sameeyo. Laakiin maanta wuxuu qiray madaxweyne Siciid Deni in miidiyu very dangerous yahay. Haa, waa kugu raacsannahay, miidiyu waa very dangerous. Haddaad miidiyaha awood ku dhex yeelan weydo, waxa gudbisa dadka la hadasha, waxaad noqonaysaa nin difaac media u dhammaada. Waa been, waa fake, waxba kama jiraan, yaan laydin qaldin, yaan laydin waswaasin unbay kaaga dhigaysaa. Ha, Puntland waa qaangaadh in maanta ay wax beenis lagu qalqalgeliyo, iyadaan cid xasaanad la aanay hadal, iyadaan cid miisaan leh oo madaxweyne kasoo hadal siin kartaa aanay hadal, in madaxweynihii media u yimaado oo warar propaganda ah oo saxaafadda Puntland oo ku kacsan ee Puntlandnimada ama dowladda Puntland ku kacsan ama si uu wax uga doonaysa warar ay faafisay, in madaxweynihii soo istaago. Anu arrintaa in laga baqsan karay baan anigu aan qabaa. Madaxweyne, miidiyahaaga dib u eeg, warbaahinta Puntland dib u eeg, dadka miidiyahaga qaabilsan Puntland dib u eeg. Waxaa la rabaa Puntland iyadoo inay narrative abuurto, iyadoo ay wax qalqalgeliso, iyada waxeeda la beeniyo ama la rumeeyo, laakiin iyadoo inay ku waalato ilaa iyo madaxweyneeda soo kaco iyadoo waxbaan beenayn dadka yaan la waswaas gelin, saas waxu jiraan. Arrintaas waxay qiraysaa madaxweynuhuna wuxuu caddeeyey in miidiyaha Puntland looga awood roonaaday madaxweyne Deni, in media looga awood roonaaday, lagaga gacan sarreeyo, reshuffle inuu sameeyo, dib uga sii review inuu diro cidda media u qaabilsan ayaa looga baahan yahay. Waray fogeeya, daaqada uga tuura.